Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa dadkan Somaliland iyo madaxweynahooga aflagaadeynaya ayaan la hadlayaa. Adeer, Somaliland waa dowlad qarana, Muuse Biixina waa madaxweyne qarana. Annagoona dhalay oo abtinoo yahay oo naaskooga jaqno oo intaa la leekeysiiyey oo ah nin Habagidira oo nin Sacada ah ayaa magaalada Muqdisho kula jooga. Dhashiisii baa joogta. Xamar laguma dhex aayi karo. Xamar annagaa ka dhalanay oo ka soo jeedna, isna uuna dhalay uu abtiga yahay. Ma ogolin abtiyaalada in magaalada Muqdisho lagu dhex aayo.
Libaaxaasi hadlaya waa libaax Habar Gidir ah oo governor Sac Siciid ah oo welibana Muqdisho jooga. Ninkani waxaa dhashay gabadh amba hooyo Isaaq ah. Abti baan ku leeyahay, sharafi korka ha ahaato. Libaax labaxiniyooda oo dhab libaax ku koray oo geesiyadii ay dhashay ayaabaa tahay, sharafi korka ha ahaato. Leeyahay marka koobaad waad islaamay saaxiibayaal. Si kastay haataba, labadii cishe ugu dambeeyey muuqaalamaa soo gelin, arrin safar iyo ayaa igu soo biiray oo howlo muhiimi ahaa ayaan iska soo gudayay. Waayahay, fadlan marka hore muuqaalka like inoo saar, sidoo kalena kanaalkayga soo booqato subscribe saar, sidoo kalena pagekani follow dheh. Maanta muuqaalka labaanu kala qaadi doonaa. Midda koobaad waa libaaxaasi oo huwantii isagu u quusgooyey xagga iyo Muqdisho ka dhex cayn jirtay Somaliland ambabase madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ninkaasi ballan ku qaaday inay ku dili doonaan haddii ay jooji waayaan kuwa meeshaasi mar walba ku aflagaadeeya ambabase ku caaya. Sidoo kale maanta waxaan rabaa inaan halkani idinku canaato, sababtuna waa midani.
Assalaamu calaykum shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantiin wada salaamay. Akoontiyga cusub waa kan. Kolkaa waxaan leeyahay kii hore hawada ayay ka saareen. Markii aan hadlay war waa noolahay, shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland waa xaqiijiyey, ayay hawada ka saareen. Kolkaa uma jabaya, shacabkii reer Somaliland baan haystaa. Kolkaa waxaan leeyahay akoontan lagu soo yaacay.
Ninkaa dhallinyaradahay waa kaadagoydeen ee uu Kabtan Fitukudhiigle uu bulshada soo gelinaya waa dhintay aada ay hayeen. Haddaba maxaa dhacay markii uu muuqaalkii uu soo duubay uu yidhi waa noolahay? Huwantii TikToktiisii ayay ku yaacday. Haddaba sidaasi la mid ah TikTok kale ayaa uu furtay. TikToktiisaasi waxaa soo dhigaya linkigeeda muuqaalkan aan duubaayo commentiga halka ugu horeysa ayaad ku arkaysaa, pin baa saaraya. Insha Allah habeen dambe ama maalmaha soo socda waa inaan isbeddel weyn ka arko, saaxiibayaal, sababto ah minagama mudna nin ciidanka qaranka ku jira isan ahayn maanta nin ciidanka qaranka ku jira oo dhiiggiisa u shubaya nabadda innagu aynu ku nool nahay oo xiniyaha sidaa u haya cadowgeenna oo halkaa baryahooda ku shiilanaya inuu maanta intuu meel soo galo idhaahdo follow isiiya. Wallaahi baysan ahayn, balse dhacdaye haba dhacdee, dhulku ha gariira haddaba oo maqaaxidiisaasi ha gariirto kaftamo xagga ciidanka qaranka Somaliland. Waayahay, haddaba geesigaa yare geesiyada dhalinyarada ah ee halkaa idinka muuqda ka mid a ee barya culusta halkaa ku shiisha, in maadeerayaal sharafi korkiina ahaatee siduu idinka farxiyo ee uu dhiiggiisa inoogu shubaayo ee uu dalkiisa ugu shubaayo ee uu ku ilaalinayo si lamid ah idinkuna uga farxiya, sharafi korkiina ahaatee. Waayahay, aan ku soo noqdo libaaxi libaaxu kala jirin ee Sacad Goferno. Bal marka hore isna ila daawo fariinta uu u diray huwanta mar walba ku dhex cayda Muuse Biixi iyo Somalilandba Muqdisho.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa dadkan Somaliland iyo madaxweynahooga aflagaadeynaya ayaan la hadlayaa. Adeer, Somaliland waa dowlad qarana, Muuse Biixina waa madaxweyne qarana. Wax aad ka sheegi kartaan baa jirin. Muuse Biixi mid dambe qofkii wax ka sheega, wallaahi bilaahi tallaah, waxbuu isku arki doonaa. Annagoona dhalay oo abtinoo yahay oo naaskooga jaqno oo intaa la leekeysiiyey oo ah nin Habagidira oo nin Sacada ah ayaa magaalada Muqdisho kula jooga. Dhashiisii baa joogta. Xamar laguma dhex aayi karo. Xamar annagaa ka dhalanay oo ka soo jeedna, isna uuna dhalay uu abtiga yahay. Ma ogolin abtiyaalada in magaalada Muqdisho lagu dhex aayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma ogolin. Ninka mar dambe Muuse wax ka sheega ee Somaliland wax ka sheegana, yaa isagaa isku arki doona wacdarahu mari doono. Adeer, Somaliland annaga halkan u joogna oo yihiin abtiyaaladay. Ka hadha Somaliland iyo Muuse Biixi. Waxba nigama quseeyo, dowladdiisa iyo dadkiisana isaga kaa jecel, waana madaxweyne qaaliya.
Ha laga hadho. Waxaan la hadlayaa dadka reer Xamarka ee Xamar jooga. Reer Xamar markaan leeyahay, ma aha kuwa cadcad, dhammaan kuwa halka jooga ee Somaliland wax ka sheegaya. Ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Annagayna dhaleen, na korsadeen, intaana soo leekeysiiyeen. Magaaladeeda Muqdishona laguma dhex aayi karo. Annaga hadduu isagu Isaaqiya, annaga Hawiye oo weliba Habagidir oo Sacad u ah. Ma fahanta? Somaliland, adeer, nabadgelyaha naga hesho. Wallaahi, bilaahi, tallaah, waad ka shanlaynaysaa ninka dambe Somaliland hadal qaada.
Maasha Allah caleyk. Waxaa ku leeyahay horta, brother, geesinimada nin Hawiyaa baad u tahay, welibana Habar Gidir baad usii tahay, welibana governor Saca Siciida baad usii tahay. Sharafi korka ahaato. Laba xiniyood oo geesinimo leh ayaaba aada nasiib u yeelatay inay iska kaa dhalaan. Nimay Habar Gidir iyo Isaaq iska dhaleen, anuu garan maayaba geesinimo isaga ka dhiman amba libaaxnimo. Hadalkiisuna ma ahan hadal uu iska odhanayo, balse wuxuu idhaahdaba waa nin hee ka dhabayn kara, yaqaanana dariiqada ambaba wadiiqada loo maro. Lijankaasi haddaba ha ku fududaadina hadalkiisa. Huwanta Muqdisho ka dhacayda Somaliland iyo reer abtigiiyo ninkaasi, sidaad maqlayseen, abtiyaasha wixii afaarahooga soo gala buu yidhi, adeer ogolaan maayo inaan aniga abtiyaasha laygu hor caayo. Hadalkaasi markaa ha dhayalsanina, nina abtigii laguma hor caayo. Si toosa buu idinku iman doonaa. Huwanta halkaasi mar walba iyagu ku caaya Madaxweyne Muuse Biixi iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Markaa hawane nin kuu dignay kumuu diline. Markaa hawane kolay ninkaasi idiin digiye, haddaad dabada aad u soo ruxdaan, waxaad ka heshaan waxbaa naga soo siinina. Si kasta haataba, saaxib, ilaadi aad baad ugu maasida washad muuqaalka toddobaad waxaad dhegeysataa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalka xiga. Peace.